Wafdigii ballaarnaa ka socday xukuumadda Somaliland ay ka midka ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, ay weheliyaan maamulada gobolada Saraar iyo Togdheer, talisyada qaybta booliska ee gobolada Togdheer iyo Saraar, ayaa maanta waxay degmada Ceelal ku qabteen kulan ballaadhan oo lagu soo afjarayo aafadii dhanka dhuxusha ee aafaysay deegaamadaasi. Kulankan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen degmooyinka Ceelal, Faqaayuub iyo Gabagaba oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Saraar, iyo weliba guud ahaanba cuqaasha kala duwan ee kasoo kala jeeda deegaamada saddexdan gobol ee Saaxil, Saraar iyo Togdheer, ayaa waxaa halkaasi lagu saxeexay islamarkaasina lagu kala qaatay go'aamo culus, kuwaas oo lagu soo afjarayo aafadii dhanka dhuxusha ee inta badan dhibaatada badan ku haysay deegaankaasi. Halkaasi ugu horreynba waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolada Saraar iyo Togdheer, cuqaasha goboladani iyo sidoo kale maayirada degmooyinkani, waxayna dhammaantoodba ballan qaadeen, halkaasina hoosta kaga xariiqeen in maanta laga bilaabo gacan adag wax lagaga qaban doono cid kasta oo ku howlan xaalufinta deegaanka, gaar ahaana ka ganacsiga dhuxusha.
Waxaan idiin sheegayaa, Ceelal waa meelaha ugu badan ee xukunto meelaha laga dhuxulaysto. Yaynaan been isu sheegin. Ninka maalgelinaya, ninka kharash garaynaya, ninka jaadka siinaya, ninka sokorta u miisaya, ninka sigaarka siinaya, ninka gaariga ku soo hagaya, ninka Sool iyo Puntland ka soo hagaya lee dhirtiinini nabadgeliya, halkana kaalaya, nin meel kale ka soo duulayna maahan. Waxa weeyaan waa ree Ceelal iyo inta Saraar lamidu weeyaan. Hadday dayn waayaan, sharcigaa loola tigsana, tallaabaynu ka qaadananaa berrito. Yaydaan idinkuna ka ooyinoo ka daba imaanine, sidaa idinkuna ku biyacaba.
Aniga waxaa loo soo magacaabay barasaab xigeen, nin deegaanka u dhashana waana. Afar qodob baa ka shaqayn doona. Kow, horta waxaa noo ballana oo aanu ka waxa weye waa dhuxusha, dabargoynta dhuxusha. Waxaanu ballan qaadanaa barasaabka horgeyn doonaa haydhkii deegaankiisa dhuxul lagu gubo inaanu meesha ka noqon hayd.
Berigii hore dhuxulaysatada halkan waxaan ku arkay geel fara badan, xoolo badan. Dadka maxaystada caydhi baa lagu yaqaanay. Ceeloo dhan macaydh bay wada noqotay. Ceeloo dhan ma wada caydh ba? De haddaba ninka caydha sakadana siiya, dhuxushana ka joojiya iyo xoolaha iyo adhi u sameeya. Taasuna waa taa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa xildhibaankii koowaad ee deegaanka ka soo horjeeday ee idiin yimaadaanahay. Galaangal badan baanu leenahay, wasiirada saaxiibaanu nahay, wixiina waxbaanu ka qaban doonaa. Ama waad i tirsan doontaan 5taas sano, ama de nin magaciisa loolaba noqon doontaan.
Laakiin mid baan idiin sheegaya, baasha maanta waa loo soo xaabo iyo biyadhaansaday. Tog Dheer iyo Saraarna ma kala leh. Taliyaha qaybta Tog Dheer Maxamed Faarax halkan uu imanayaa siduu eryanayo, anna Burcaan gelaya. Horaynu wax isu nidhoo qaadan weydi xeerkeennii jab. Maxkamadaha leediin halkan ha naloogu keeno dhuxusha dusheedaa laydinku keenaya, dhuxusha dusheeda iyagoo moobeelkooda.
Annagoo kula joognaanu ku qabanaynaa, Burcaanu ku qabanaynaa, Cayna baanu ku qabanaynaa. Kaaka halkan jooga indhaha iyagu way fara badan yihin. Ha u qaadina inta qori layskala hor yimaado, si tartiiba baan u qabanaynaa cidda meesha ku jirta. Anu Burco waan hayaa, maca kuwa Burco ka shaqeeya magacyadooda waan hayaa. Maaha fiqaayuhun ka qaadaya, ka gaadhiga wata, ka meesha jooga. Haddaan ka gaadhiga xidho oo ka Burco jooga ee lacagta soo bixinaya xidho, xaggeed geenaysaa baasha markaa?
Waxaan leeyahay cuqaayey, saxeexa wax allaale wixii dowladdaas cagta iyo cidlada marayso inaan wax laysaga sheeganaya oo aynu isaga sheeganayna aana jirin. Anigu ina Suldaan Cabdillaahi Suldaan Calaan oo bartaasaan ku saxeexaya. Wax allaale wax laydinku gaadhsiinaya.
Shukri, waxaanu leenahay soo dhowow, waa dalkaagii arag aad mas-uulka ka ahayd, degaankii aad mas-uulka ka ahayd weeye. Wixii baahiyaada kaa quseeya arag yaanu leenahay. Hadalkii xagga dhuxusha raggii horaa dhameeyey. Waxa weeye dowladduna waxbay ka qabanaysaa, annaguna waxbaanu la qabanaynaa.
Dhibaatada ka jirta degaanka waxaan ku raacsanahay dadkii hore. Waxaanu da idiin ballan qaadnay inaanu hawshaa joojinayno. War socaynkaa ma inaan ballan qaadin? Qaar baa aamusan, aniguna waa la raacaya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan joojinno, ciddii joojin weydana aynu ciidankaa ku basaxno. Ana kule anugu hore waanu saxeexay, haddana waa saxeexaynaa.
Xanaanada dee haddaad tidhaahdeen dawadii ha la keeno, ambalaaskiina ha lagu daro insha Allahu. Ambalaaskii qaadi lahaa Dee dumarka qaadi lahaa gabadha foolatay halkan ku umuli weyda, ambalaaskii ha lagu daro isagana. Waxaan kaloo leeyahay dadka laleeyahay ha la xukumo, ha la qabto, dee maxkamad meeshuna maxkamadiina ha loo sameeyo. Maxkamad baan anigu kusoo kordhinaya in maxkamad degmada Ceelood maxkamad loo sameeyo oo laga howlgalo iyadana maxkamadii.
Gobolka Saraar, wasiiradii dowladda, dhuxusha wixii maanta aad ka qabataan way hawl yar tahay. Waxaanu leenahay dadka ha lagu laayo dhuxusha, noloshiibay madaxa ka gooyeen, ma noola Saraare. Waxaanu idinka codsanaynaa wasiiradiina in aa wax ka qabataan dhuxusha, in xukuumaddu gacanta ku geliso dadka maanta oo wax lagu dilo, oo ilaa qof lagu dilo aan dhirta la dayno, dadkuna nololima jirin. Ka codsanaynaa wasiirka degaanka, wasiiradda, dee dad degaanka ilaaliya oo dowladda iyo dagaalka u dhexeeya way la qoro.
Horta marka hore dhuxushaa laga hadlayo, waxaan ballan qaadaynaa ka cuqaal ahaan xeelad kastoo lagula dagaalamayo, tallaabo kulul iyo tallaabo qabow, mid kastaba ha ahaatee, inaanu idinku barbar taagannahay, saxeexayna wax alla wixii suurtagala garabkiina taagannahay. Taasi waa ballanqaadka cuqaasha. Baahida degmada wax badan baa la tilmaamay, way fara badan yihiin, waa tii laga dhawaajinayey. Madaxda qaranka noo timi, wasiirada iyo baarlamaanka wixii naga joogay, waxaan idinka codsanaynaa hay-adihii waxaan laga hadlayo quseeye ma wada joogaan, laakiin idinku inaa u kuur gashaan baahida taalla Ceelal, xaqiiqa ka raadisaan, dabadeedna idinku noo marti tagtaan.
Waa joognaa halkanna, waa xanuunkaa dhuxushaa yaalla, caynna waxaa yaalla, waa kuwan taliqabeedkii barsaabkii, waxaa yaalla xanuun kaloo ooda oo deegaanka khuseeya. Wasiir, waa la ootay dhulkii, caynna waa la ootay, tanna waa la gubay. Labadaba adaa wasiir u ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad labada wax ka qabato.
Inankan adeerka u hayo walaalkay dhalay Cabdikhadar waa la yaqaanaa, gaadhigiisa xaajiyadda four wiilka oo 30 xaba sida, xeerkii daa maxkamadda aniga way joogtaa gebagebe, 1 sano iyo 3 milyan baa lagu xukuma. Deegaanka aniga iminka waa iga yimaadeen dhammaan, waxay yidhaahdaan meed nagu haysataa dee Faqaayuub iyo Ceelal ayaanu dhuxusha ka soo qaadanaynaa.
Waxaanu jecelnahay degmooyinka kalena gamcaanu isqabsanaynaa. Waxaa kaloo aynoo ballana maanta xukuumaddii waynala joogtaa, wasiiradu waynala joogaan. Intaynu baashaa xidhayno, marka hore xuduud ma kala lihin. Meesha ugu daran ee lagu dhuumaalaysanayaa waa degmada Faqaayuub iyo degmada Ceelalood. Baashaa nabadguurinayno, waxaa inoo ballana inaynaan xuduud yeelanaynu gacanta isqabsanno.
Annaga waxaan ka warramayaa insha Allahu tacaala inaan si fiican oo cadaalada oo daacada oo qiimo badan inaan ugu shaqayn doono ummadda xilka la ii soo saaray iyo degmada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulada gobolada Saraar iyo Togdheer iyo ciidamada kala duwan ee goboladani iyo weliba cuqaasha deegaamadani si weyn ugu adkeeyey in tallaabo culus laga qaado cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga dhuxusha.
Waajibaadka aanu u dhannahay aanu idinku nimi waxaa laydiin sheegay oo uu yahay inuu yahay go'aan xukuumadeed. Waa mid ka mid a xukuumaddu oo ay isla garatay oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo inay dhuxushu tahay aafo qaran oo mustaqbalka iyo haddaba aan u wanaagsanayn nolosha shacabkeenna iyo xoolaheenna intaba. Inuu dhulkeennu xaalif noqonayo uu saxaro noqonayo, nolosha dhirta iyo xoolaha iyo dadkuba way isku xidhantahay sidaa wada ogtiin. Haddaynaan markaa go'aan iyo talo degdega ka yeelanin halistaasi inay sugno, xukuumaddu waxay garatay in go'aan laga qaato. Go'aankaasaanu annagu markaa ku nimi. Waxaa arkaysaan halkan inay marayaan laba taliye. Taliyayaasha halkan maraya dee malaa derajada ma kala taqaaninoo waa gaashaanle sare. Waa markii ugu koowaad ama waa markii ugu horreysay ee laba gaashaanle sare ay isugu yimaadaan degmada Ceelal. In ay aad iyo aad u culus tahay waxa maanta la isugu yimi. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay go'aankan waa inaad qaadataan oo ku dhaqantaan.
Aafadu dhuxushu leedahay ee go'aankii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey in tallaabo laga qaado shirkii iminka khamiistii dhoweed, khamiistii ku xigtay oo golaha wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayey oo safarka aanu maanta halkan ku nimi uu ka dhashay oo intaasoo laga hadlay, taas ayaa hawshani maanta daaran tahay in halkan maanta Ceelal hawshaa maanta lagu gebagabeeyo. Diyaar mau tihiin inaynu hawshaa aafada maanta gebagabayno? Cuqaasha maanta saddexdaa gobol ka kooban ee halkan fadhida, diyaar mau tihiin inaad maanta saxeexdaan arrintaa wixii ka hor yimaada? Diyaar mau tihiin? Ciidamada ma la shaqaynaysaan? Waxay la tahay haydhmaanadii ilaa 20 tuulo oo haydhmaan baa halkan fadhiya, cuqaashii baa fadhida, ilaa 20 magaalo ayaynu iminka soo marnay, 20 kale oo ka duwanna waa mari doonaa. Waxay la tahay maanta waxaynu u aqoonsanaynaa oo ay tahay 8-dii bisha 11aad 2021, waxaynu u aqoonsanaynaa inaynu maanta aafadii bariga ee dhuxusha ahayd ee deegaankii muxuu ahaa la xaalufinayey, ciiddii gubanaysay, cuqubadii halkaa ka jirtay, mashaakilaadkeedii inaynu maanta soo afjarnay.
Qadadii cashadiina wuxuu ku leeyahay gurigoodii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadaalka dowlad ahaani ma yara, dowlad ahaan dadaalkeedu ma yara, laakiin haynteedii iyo siday ummaddii wuxu gaadhsiinaysay ayaa de iyada qudheedu qorshaheedii leh. Annagu waa soo dadaalaynaa, shaqaale waa ku soo dadaalayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, warnimayow dalka kale ha u shaqaynina. Ma aha idinkoo keliya, Ceelal oo keliya maaha. Sanaag baan la hadlayaa, Sanaag baan la hadlayaa. Sool iyadu geed lagama shido dee. Sool arri Isaaq markaan u soo galay ayaan jabiyaha ugu soo galay, aan idhi imankaad taagantay arri Isaaqu deganaa. Wallaahi waxaan dhulkan kaymahaanu soo aragnay ee geelu ku jireen oo xooluhu ku jireen, idinkaa yaabaya. War mar uun idinku bal intaa fakertaan, bal waxaad tidhaahdaan gaariga halkaa sii socdee, Sool sii maraya, halkaa ka baxaya, maraa xaggaa kale ka cararaya, inoo maraya Garaadiga iyo jiideeda, bal baabuurtaa maruun aynu iska joojin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceelal, gobolka Saraar.